Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheenu jecelnahayo, waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marino war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaana uu idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodda le uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2014-ka ay ku shaqeynaysa xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ciidamada dowladda ku qabteen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulan la qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Bari. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu ilaaliyo nabadda ka jirta deegaanada ku yaala inta u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ka warbixiyey howlgalkii ay kula wareegeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ismaandhaafkii ka dhexdhacay wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo bangiga Somaliland oo keenay inaanan lacag iyo canshuuraha lagu xareynin bangiga Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo si weyn u xusay 24-ka Maarso oo loo asteeyey maalinta adduunka ee qaaxada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta TB-da, waxaana uu ku baaqay in dhaqaalo dheeraada ah loo raadiyo la dagaalanka TB-da. Wasiiradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ugu baaqday dalka Kenya iyo guddiga farsamada ee UK inaysan marnaba ka noqon doonin go-aankii mamnuucista qaadka ee dalka Ingiriiska, waxaana ay sheegtay in si deg dega loo dhaqangelin doono. Iyo weliba xaflad lagu xusayey sanad guuradii 16aad ee xisbiga Soomaalida ah ee Etoobiya oo lagu qabtay magaalada Minneapolis. Intaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karunaa. Goordhow ayaad, haddii Allaha awoodale uu qadaro, iyagoo faahfaahsan daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.